Bismillaah, magacayga waxaa waye Sacdiyo Salaad Aadan. Waxaan joogaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Waxaan haystaa gabadhaan oo cuuryaaneh. Waxa waaye gacantaanay laadahay, faraheeda waa kuwaana, qoortaanay laadahay, ilaa intay boogta oga taallaa. Maaragtay, waxaa la yiri eltalariga iyo neef mareenka maaragtay isku dheganaa la yiri. Islaan laila qabayoo maseersan ayaa waxay ku dhahday, naagtan koofuray ka soo jeedaa, koonfur iyo waqooyi waxa waaye calaqaad ma lahan, maadaama koonfur la dhaho dadkay sixiraan. Naagtan qolooyinka dadka sixiray ka soo jeedaa, gabadhan iska furaa la yiri. Odaga wuxuu dhahay, gabadhan sagaal carruura ii dhashay, ninka waaye oo ilmahan dhalay, sagaal carruura ii dhashay, ilmaha hooyadood waaye, maxaa ku daba dhigay shala maantaan ku guursadee, gabadhan iska badbaadi, gabadhan inay noolaata maba rabay tiri. Ehelkeeday soo wadatay, anna meesha awood kuma lahayn, eheladayda meeshaas ma degana, xoogna kuma lahan, looma ooyaan iyo looma aaraana la dhahaa. Marka gabadha guriga igu imaatay waxay dhahday, naagtan inaan nafta ka jaraan rabaa, baangadahan soo qaata. Gurigii ii soo galeen, dagaalkiyaa marka sidii ku bilowday. Gabar yaroo oo 6 jir ii ahaydoon ani markaas dhalay oo dugsi ka imaata oo ilmaha ugu horreysay, maaragtay, hooyaday ha iga dilina ii daayay dhahday, hooyaday yaan la iga dilin ha la ii daayo. Markaasa waxaa la yidhi, gabadhan way qaylinaysaa, ayada marka hore ha la aamusiiyo. Gabadhii waxaa lagu dhuftay baangad. Gabadhii markii baangada lagu dhuftay waan soo orday, aniga hooyaan ahay, guri gadaal waan u geli waayey. Ani in la ii socdo waan u jeeday oo la idili rabo waan u jeeday, laakiin waxaan is iri gabadhii oo baangadii lagu dhuftoo dhacday oo dhiigbaxays, waan ku soo orday gabadhaydii, dooramadow camalaa ilmahayga u buufay. Saan marka u qabsanayana tanaa xaamiladeeda ah 7 bilood, haraantiyaa dabada laiga geliya, horhoraa la ii riday, baangadiyaa marka laigu shafay, mayd ahaana la iiga tegay. Gabadhaydana mayday noqotay, anna mayd ahaana la iiga tegay. Gabadhan jugta calooshayday ku gaartay, ayadoo waxay dhalatay farahan saddexda ee meeshaan hangalka ku jirto oo gacanta meesha kula jirta. Dhakhtarka wuxuu yidhi marka hore qaliin waay, hangalka iyadoo kula jirta marka lasoo bixiyo, gacanta lasoo bixiyo, way soo dhalatay, way soo raacday. Markii hore may dhalana, waa la qalaa lagu yiri, laakiin kafkii ay soo gashay kabacdi hangalkiia waxaa laga bixiyey faraha. Gacanta marka la bixiyey way ii dhalatay. Sanad iyo 8 biloodaan isbitaal jiifo, kooma aan ku jiray oon jiifay, oonan qof ila joogay, qofka iga maqan aana war ka haynin, oo intaas dhaawacyada i gaaray iyo baangadihii lagu dhuftay aan la jiifay isbitaalka. Markii aan maaragtay isbitaalkii anoo ku jiro oo weli dhaawacan ay ii dhalatay. Sanad iyo 8 bilood ee caloosheeda ku jirta, ilaa 7 bilood oo awal xaamilo ku ahaa, way iga dhiig baxday. Markay dhalatana sidaanay ku dhalatay. Meeshii aan rabay in oo maaragtay dhiiggayga la ii goobo, gabadhayda dhimata la iga sabarsiiyo, dadkii maaragtay dhibka ii geysta la raadiyo laga rabana, waxaaba la iigu daray in la i furo oo la ifaquuqoo la dhaho gabadha oo dhibka geysatay iyo aniga ilma adeeraan nahay, adigana dadka koonfur ka soo jeedaa tah, Xamarna looma ooyaana ku tah. Marka aniga waa iska soo baxay, Kenya imaaday, dowladdan Kenya iyo waxaan hoos imaaday iyo wax xal ay ka gaareen malaha. Aniga waaba araggayga lasii raadinayo. Naagta waxay leedahay, haddayba naagta ii noolaato, isbitaalka ma ka soo baxda, haddayba ii noolaato maaragtay waan dilayaa. Gabadha waxaa duugay ehelkaa duugay, ani meel lagu duugay xitaa warkama hayninoo kooman ku jiri. Waxaa la ii sheegoon inay ilmihii ka dhex maqan tahay oo Farxiyo ay dhimataa la ii sheegay. Marka la ii sheegana qabrigeeda mar dambe oona socon karaan tagay, waan soo arkay. Aniga koomaan galay haa. Aabbaheed waxba ma samaynin, talaa fara ka baxday. Wuxuu is yidhi, gabadhan adeerkaa ku dhalay, intaa gabadhan aad weerari lahayd, gabadhan xaqeeda dadabool. Adigu wuxuu yidhi, hooyaa tahay, haddii aad dhimo lahaydna ciddaadaan diyo siin lahaa, haddii aad maaragtay noolaan lahaydna dawadaadan ku dhiibay isbitaalka oo sanadii 8 bilood dawadaadan dhiibay. Hadda haddii aad soo kacdo lugahaada ku socotidna, aniga naagtaas aniga adeerkaa dhalay ma furaayo. Haddii ay dhacdo labadiinna adaa furan. Sidii aan lagu furo ilmihiina waa layga soo reebta. Ilmahayga UN ma aragtay hadda ka hor kaaraan lahaan jiray, ilmahayga kaarka way ku jireen, kaarka waa iga xiran yahay. Gabadhaana waa baahanay, wiil baahanana gurigu ii jiraa oo ilmihii ay ku jiraa. Gabadhaan iyo wiilkaasaan gadaal ka dhalay intaanan kaarka aan meeshaan ka baxay. Markii hore oo meeshaan aan kaarka ku lahaan jirana, aabbahood wuxuu yidhi, ilmahayga ha layga soo wada Kenya. Meeshaan asagaa wata, habeen madoobu tagsi usoo dirsaday, waa la qaaday. Ani marka ilmihii gaariga laga saarta waxaan idhi ilmahayga kama hari karo. Marka sidii aan ku raacay. Markii hore dhibkan waa arkayay markuu naagta guursaday in la idili rabo.
Rabo waan arkaya, waan cabsaday, waxaan is iri ka carar. Waan soo orday. Bacley markii la degayaan imaaday anoo lix caruure wato. Bacley anoo jooga, habeen madow ayagoo tagsi wata ii imaadeen. Waxay dheheen, "Laba daran mid dooro, ilmaha gaariga tagsiga saaroo raac, ama adiga waan kaa tegaynaa, ilmahaygan wadana." Ilmahaaga waxaan iri, intaad wada lahaydoo ilmihii ay iga rafaadi lahayn, waan raaci. Markaa xagga tagana wiilaan dhalay, Cabdirasaaq la dhaho, kaarka iiguma jiro. Gabadhaanaan calooshayda aan ku waday, gabadhii sidii ahaa dhibka iigu dhacay. Wiilkii oon kaarka iigu jirin iyo gabadhii oon kaarka iigu jirin iyo kaarkaygiioo xirmay iyo gabadhaanoo baahana eh. Marka hadda boono baahanaan labadeenna labaalo kaarka ku qaadanaa, boonaan ku qaadanaa. Kaarka UN way ii furi diid. Wallaahi waxaan dareema, waa taqaanaa, hooyaan ahay aniga. Hadda horta haba isoo xusuusin, ha isoo xusuusin, ha isoo xusuusin hooyo gabadheedii la dilay oo ninkii oo maaragta biilka ilmaha siin jirana furay, haddana gabadheedii dhaawacanta, haddana aan la daaweynin. Aadana adba waad iska garanaysaa in maaragtay dhibaato iska jirto oo haddana aanan noloshoodii aan kafee karin. Haba ii sheeginba horta taa. Aniga gabadhaydan way iga xanuunsan tahay. Muslimiinta hadda waxaan ka codsanaa, aniga dilkii hore igu dhacay wuuba igu dhacayba, igama soo laabanay, laakiin haddadaanayba ka taallaaba oo ilmihii waxbarasho iyo wax walbay u baahan yihiin, isbitaalay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin, mana kafeyn karo. Kuwa Muqdisho joogaa maalin walba soo wada oynayo ile hooyo waan kuu baahana. Islaantii oo aniga guriga iga soo bixidaana dilayso, maalin walba madaxa ka garaacayso. Aabbuhuna wuu adeejiyaa ilmaha, wuxuu dhahaa wax walba qabta, hooyadiin jidkii ay martaan idin marinaya iyo gabadhiinay dhimatay sidaa u dilaan idiin dilaya haddaad baxdaan. Kanba wuu soo dhuunta maana, waaba la iga dilaa. Kuwaas gabdhay u badan yihiin, wayna cabsanayaan. Marka naagtii ay dharka u dhaqaan, badarka u kariyaan, cabsiyay ku joogaan guriga. Muslimiinta waxaan ka codsanaya, haddii ay maqalkayga iyo muuqayga arkayaan ama ay maqlaayaan, inay horta labadaanaan haystaa gurigan oo roobka aan celinaynoo saan u dulduleelaan jooga, inay horta isaacidaan waa u baahana. Haddii ay ii awoodaanna, ilmahaygii Xamar joogana waa u baahana. Gabadhan inay dhakhtar ii heshana waa u baahana. Hooyo dhibanaan ahay aniga, inaan la isaacideeyo unbaan u baahana. Wax biiliga bixiya male. Salaadii aan baxaa 2 saac, ninaan jibsi u dubaa, saliid karkaraysaan jibsi kusoo dubaa, 200aan baydhay usoo helaa. Naago kalaa ila shaqeeyo, shan 500 ay qaataan. Anna waxaa la yidhi ilmaa kaa baahana, 200 dan makuuta? 200dii aan haye iska dhahay, waa soo dubaa, labadiina iguma filno. Maadaama aniga aan tuugayoon dhahay, walaalow ilmaa iga baahane, shaqadan wax iga sii, wuxuu dhahay ma awoodi karin, laba gabdhood waan haystaa, min shanayna iga qaataan, ilaa intaasoo sanana way ii dubaayeen. Maadaama adiga imaatay, 200 ma qaadane oo shaqadan maaragta geeskaada maka gelay. Ilaahan kugu dhaartay, wixii ayga qabtaan ka badan anigaa dubo, laakiin awood uma lihi. 2dii boqoloo baydhayga ilmahayga dantoodan fiirsaday, dhar ma dhaqi karo, xoogna ma lihi, saanad aan u aalla waad ii jeedaa. Berigii aan Muqdisho joogay waxaa la yidhi 30,000 oo doolara loo baahanya, Turkiga ay dhahay, ama Turkiya loo qaada ama Hindiya loo qaadaya, 30,000 oo doolar keenso. Kenya markaan imaaday waxaa la yidhi kaarba ma haysatid, UN kuma jirtid, kibaandhana ma haysatid, horta kaar hel, UN ka daba wareeg. Kaarka markaa heshid ka bacdi ayaa maaragtay meeshii lagugu qaadi lahaa lagu diyaarina. Wallaahi ani hadda ma sheegi karo, qof oo eltalarigiisa iyo neef mareenkiisa isku dhegan yahay waxay noqonaysa ma aqaano. Muslimiinta wax ay maaragtay isbitaal iyo dhakhtar wixii, aniga hadda dhaqaatiir ma arkin, mana aqaano meelay ku sugan yihiin, ma sheegi karo. Wixii maqalkayga muuqayga yaqaano waxaan ka rabi lahaa ummadda muslimiinta intii maqalkayga muuqayga taqaan inay isaacidaan.